Allaahu akbar, Allaahu akbar! Farxad weyn aan maanta idiin wadaa. Waxaan idiin wadaa horjoogihii Mahadkarataay ku xigay oo dowladda gacanta ku dhigtay, ninkan asaga ah oo hadda la qabtay. Horta ninkan waxaa ku raad joogay NISA ku raad joogtay, asagoo NISA ku raad joogtaa la qabta maantay. Ninkaan asagaan idiin akhrin rabaa faahfaahintiisa. Ilmaadeerayaalo, maanta waa guulaysanee, share gareeya, war share gareeya, war share gareeya. War maanta waa guulaysata dowladdii, ninkii Mahadkarataay ku xigay gacanta ku soo dhigta. Waxaa la qabtay, waxaa lagu qabtay guri ku yaalla tabeelaha Sheekh Ibraahim ku yaalla, halkaas oo mishin uu ka maleegayo. Gurigaas aabbihiis oo xanuunsan ayaa lagu hayaa. Waxaa deggan ina adeertiis oo la yidhaahdo Xaawo Maxamed Dhenged, asagana waxaa la yidhaahdaa Muxudiin Cabdi Dhenged oo ku magac dheer Daqare, wuxuuna ahaa horjooge qaybta sirdoonka u qaabilsan khawaariijta. Ninkan Mahadkarataay ku xige sirdoonkuuna qaabilsanaa, waa nin weyn oo khawaariij long time ku jira, waana aragtiin sawiradiisa, dhabarkii waa kuwa ka muuqda. Ninkan guul aan inaba caadi ahaynay dowladdu maanta gaartay. Xamar suu ku soo galay iyo sida maaragtay ay dowladdu ku heshay, kolley way daba joogta, wayna ka warqabta ninkan. Khawaariijkan weyn gacantay dowladdu ku haysaa. Guushii ugu weyneed oo ugu muhiimsaneed oo ugu sharafka badneed ee dowladdu maanta samaysa. Meesha maxaa la rabaa markaan oo kale? Inaad dowladda aad tidhaahdiin hambalyo, barnaamijyadan oo kale faafisiin, cadowga laynka qabtay aad ku faraxdiin, dowladda Soomaaliya aad tidhaahdiin waa guulaysateen, Ilaahay garabkiinana ha galo ayaa loo baahan yahay. Khawaariijkan maanta la qabtay muddo dheer oo dheer oo dheer asagoo dhallinyaraa oo yaru ku biira, maantana waa u jeedeen asagoo oday oo ciralow maanta uu la socdaa weli. Nin aad iyo aad muhiim ugu ah khawaariijoo sirdoon u ahaa, gacantaana lagu dhiga, dowladdaana ku dhigtay. Guul ka weyn oo aan maanta kuu sheegi lahaa ma jirto. Ii kaada adeer macaane, ii kaadi. Marka way guulaysana maantay khawaariijkii ugu weynaa oo Mahadkarataay ku xiga maanta dowladda hadday qabatay, oo Mahadkarataay oo hogaaminayay jamhadahoo dhan, ninkii sirdoonkoo dhan hogaaminaya khawaariijta haddaan qabannay, oo ama mishin ha maleego ama aabbihiisoo xanuunsan ha u yimaado ama balaayo kale ha ka maleega, meeshaas waxay rabtaa ha ahaato, laakiin dowladdaa gacanta ku hayso. Wuxuu fakin doonaa sirta khawaariijtoo dhan uu fakin doonaa. Hadduu sirta khawaariijtoo dhan fakiyana, waa la amni gelin doonaa. Labay mita: inuu ninkaan isu soo dhiibi rabay iyo inuu sirdoonku uu la socday oo asaga uu awl kaloo mishina watay. Wararku ma kala cadda, laakiin waa laga hadal siin doonaa. Kolley sirdoonkaa qabtay, meesha aan idiin sheegaana lagu qabta oo tabeelaha qaabka ku soo galana Muqdisho ma fahmi kara anugu, laakiin Muqdisho meelo badanaa ka furan oo khawaariijtu ka soo gasho, qaybo badanay ka soo gashaa. Wax weyn maahan. Cali Dheera hadduu raba ka quraacdo ka qadeeyey. Runtaa sheegayaa, runtana wax ka fiican adduunka ma jirto. Waa Balcad waxay qasayaan, Farbaraka iyo meesha la yidhaahdo iyo Muka Dheere iyo meesha la yidhaahdo isheeg, aaggaasoo dhan Balcad wayba qabsadeen, balaamigii xataa qabsadeen, Balcad iyo Jawaaray kala gooyeen. Waxba lama qarqariya, runtaa la sheegaa. Wadda furanna way noqotay Shabeellada Dhexe oo toos laga aado, Mudugay noqotay iyo Galgaduud oo toos loo aado. Waxaan u baqayaa haddeertaan Ceel Dheer meesha la yidhaahdo aan aad ugu baqayaa iyo Masagawaa waxaan ugu baqayaa. Waxaan soo helay xog ah inay u tashanayaan oo ay leeyihiin Ceel Dheer iyo Masagawaa mid ka mid a cagta aan marino, ibirna aan ka dhigno, maadaama meelihii kale isheeg ay dhowr mar intay isku dayeen ay ku fashilmeen, laakiin meelaan laga malaysanayn inay aadaanay rabaan haddeertaan. Meel aan laga malaysanayn inay aadaanay rabaan waa Ceel Dheer oo kale, Masagawaay oo kale, meelay isku dayayaan. Nimankan ayakaa way fashilmeen, Ilaahayna wuu fashiliyey. Amiirkii ugu weynaa khawaariijta oo ninkii labaad ahaa Mahadkarataan ku xigay, dhakab gacantaa lagu dhigay. Tuugga tuugku dhalay ehelow naarka ummadda Soomaaliyeed kala reebay, Ilaahay ka dheeraaday. Ninkaas isaga ah gacanta dowladda ku jira, khaa'in Ilaahay ka dheeraada weeye. Hadda ka hor intuu Xamar yimid oo dhuumasho ku yimid, aan si hoose waxaan ula wadaaga Macallin Mahdi. No, anugu waxba wax badanaan aan sheegaa, laakiin waa layga hoos qaadi waaye. Macallin Mahdi waxaan ku yidhi ninkan gurigaasu ku jiraa, gurigaasu ku jiraa, gurigaasu ku jiraa, qabo, dhaawac yaruuna qabe. Macallin Mahdi guriga markuu tago waa iga fakaduu yidhi, ninkii ma hayo, gurigana waa laga waayey. Laakiin wuu ka xeeladaysta sida la ii sheegay. Guriga intaysa tegin Macallin Mahdi uu ka tegay, dhallinyarada uu u diray maanta. Laakiin mar dambe Dhabaa la siiyey, waana la qabta. Waa guulaysanay, Ilaahay subxaana wa tacaala hana guuleeyey, dowladduna waa guulaysatay. Waxaan idiin sheegayaa maantay qawaariijtii saakay Shabeelow soo weerartana inay fashilantay. Caawana lifekan ku sheegi doonaa nimankii maantay soo weeraray Shabeelow in la wiiqay oo eber laga dhigay, la cayrsaday aan kuu hayaa. Gurmadkoodii iyo dhaawacoodiina aw kala cararay, carre Ilaahayna ay ka dhaceen. Gurmadkoodii iyo dhaawacoodii waxaan kaaga wadaa diyaarado ay heshay oo eber laga dhigay oo xalay cashir loo dhigay, lama ilaabaana lagu dhigay. Meeshaasaan kuu hayaa. Farxada waaweynaa isdaba socda. Farxadaha isdaba socdaa waxay tahay qawaariijta dagaal toosoo laga hortagaa aad maqli jirteen, laakiin mid waxaa ku socda gumaada oo hawadaha ku socda. Waa guulaysanay, Ilaahayna waana guuleeyey. Xilguntada ka hor wareega ayaantaa waad hortaagantihiin, YouTube-kana ka hor wareega, Facebookana ka hor wareega. Qawaariij weyn aan caawa idiin wadaa, neefka xoolaha ugu qaalisan suuqa markii la keeno kala camal weeye. Share gareeye,